Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa Isniin, 16-ka bisha Sebteembar sanadka 2024 oo ku beegan 13-ka bisha Rabiicil Awal sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah mid ka mid ah jenaraalada ciidanka Israa'iil oo shaaciyey xog xasaasi ah oo niyad jab ku noqotay shacabka iyo madaxda Israa'iil, islamarkaasna si cad u sheegaysa in ciidankoodu aysan u diyaarsanayn dagaal dhammaystiran oo dhowr jiho ah. Warbixin iyo lafagur arrintan ku aadan iyo waxa uu ku sababaynayo jenaraalkan hadalka uu jeediyey ayaan ku qaada dhigi doonaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah kooxda Xuutiyiinta ee Yaman oo diyaaraddii saddexaad ee dagaal ah oo Maraykanku uu leeyahay soo rida muddo toddobaad ah. Khilaafkii u dhexeeyey Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga oo xarga goostay, iyadoo la filayo in xilka laga xayuubiyo wasiirka gaashaandhigga. Qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada ayaa iyaguna ku raacay Netanyahu in xilka laga qaado Yoav Gallant. Haddaba maxaa la isku hayaa? Barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Gaza ayaan sidoo kale idiin soo gudbinaynaa, iyadoo Israa'iil ay sii wado duqaynta arxanka daran ee aan kala sooca lahayn. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo weliba wixii warar ah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa gudaha Israa'iil, halkaasi oo lagu soo warramayo khilaaf xooggan in uu ka jiro dhanka siyaasadda iyo weliba dhanka ciidanka. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa la sheegayaa in uu ballaarinayo dagaalka, islamarkaasna uu doonayo in koonfurta Lubnaan la weeraro. Waxaana soo baxaya kala aragti duwanaansho arrintaasi ku aadan oo u dhaxaysa Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga Yoav Gallant. Haddaba saacadihii ugu dambeeyey warbaahinta Israa'iil waxay ka hadlaysaa warka ku aadan in khilaafka labada nin iminka uu xargagoostay oo uu gaaray meel aan waxba laga qaban karin, islamarkaasna la filayo in xilka laga xayuubiyo wasiirka gaashaandhigga Yoav Gallant. Haddaba telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay oo soo xiganaya ilaa dhanka diblomaasiyadda ah ayaa sheegaya in xalay oo dhan ay socdeen wadaxaajoodyo u dhexeeya Netanyahu iyo Gideon Saar oo ka mid ah xubnaha mucaaradka, kaasi oo la doonay in lagu qanciyo inuu qabto jegada wasiirka gaashaandhigga laguna bedelo Yoav Gallant. Hay-adda warbaahinta Israa'iil ee IBC ayaa iyaduna ka soo xigatay xafiiska ra-iisul wasaare Netanyahu in Netanyahu uu diyaarinayo in xilka uu ka qaado si deg deg ah weliba wasiirka gaashaandhigga Yoav Gallant, islamarkaasina uu doonayo in Gideon Saar uu bedelo. Wargeyska Israel Today ayaa isaguna waxa uu ka soo xigtay xubno ka tirsan xisbiga Likud ee Netanyahu uu hogaamiyo oo sheegaya in uu diyaar u yahay xilkaas inuu qabto Gideon Saar, isla markiiba la casilo Yoav Gallant. Arrintan sidoo kale waxaa ka hadlay wasiirka amniga qaranka ee Israa'iil oo ka mid ah xubnaha aadka ugu dhow Netanyahu. Itamar Ben-Gvir ayaa waxa uu sheegay in muddo bilooyin ah uu ku baaqayay in xilka laga xayuubiyo Yoav Gallant, waxaana uu yidhi iminka waxaa la joogaa tillaabadaasi in loo qaado si deg deg ah. Wuxuu sheegay in waxa ka socda furinta waqooyi oo ula jeedo xadka Lubnaan iyo Israa'iil in Yoav Gallant uusan ahayn nin u qalmo inuu hogaamiyo xaaladda halkaasi ka taagan, taa sidaas darteedna loo baahan yahay in si deg deg ah xilka looga xayuubiyo. Sidoo kale isla arrimahan waxaa ka hadlaya wargeyska la yidhahdo iyo Yedioth Ahronoth Israa'iil ka soo baxa, isagoo soo xiganaya ilaa dhanka siyaasadda ayaa waxa uu sheegay in ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu la hadlay Gideon Saar isagoo kala hadlaya inuu qabto xilka golaha, inuu kusoo biiro golaha wasiirada uu qabto xilka wasaaradda gaashaandhigga. Laakiin wargeyska Haaretz ee Israa'iil ka soo baxa ayaa waxa uu leeyahay tillaabada laysku haysta ayaa waxay ku aadan tahay qorshaha ku aadan duulaanka lagu qaadayo Lubnaan oo Benjamin Netanyahu uu aad u doonayo. Waxaana la sheegay Yoav Gallant inuu soo jeediyey aragtida ah in marka hore la helo heshiis xabad joojin ah oo Gaza Ku aadan inta aan duulaan lagu qaadan Xisbullah iyo koonfurta Lubnaan. Taas darteed ayaa waxa laleeyahay waxay keentay in Netanyahu arrintaasi aad uga caroodo. Laakiin sheekada layaabkan hadda soo baxaysa waxay tahay, waxaa laleeyahay markii hore magacaabidda Gideon Saar waxaa ka soo horjeeday xaaska ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, haweeneyda lagu magacaabo Sara Netanyahu. Warbixin goordhaweyta oo daabacay telefishinka Aljaziira ayaa waxaa lagu sheegay in Sara Netanyahu markii hore ay ka soo horjeeday in la magacaabo Gideon Saar, laakiin hadda ay aqbashay magacaabistiisa. Lama oga sababta keeni karta inay soo faragashato arrintan, laakiin waxaa laleeyahay tani waxay u muuqataa jahwareerka dhanka siyaasadda ee ka jira Israa'iil. Dhinaca kale, arrimahan waxaa ku soo biiray wasiirka caafimaadka ee Israa'iil oo lagu magacaabo Uriel Bosso, waxaana uu ka hadlay xaaladda ka taagan dhanka waqooyiga Israa'iil, waxaana uu sheegay inay diyaariyeen oo muddo bilooyin ah ay diyaarinayeen cisbitaaladii loogu talagalay in lagula tacaalo xaalad dagaal haddii ay ka dhacdo halkaasi. Waxaana uu sheegay sidoo kale in isbitaalka Soroka oo ugu weyn bartamaha Israa'iil iminka ay buux dhaafiyeen kumanayaal kun oo dhaawacya oo ku soo dhaawacmay dagaalka Gaza. Waxaana uu sheegay haddii dagaal uu ka qarxo xadka Lubnaan iyo Israa'iil markaa in iyaguna ay diyaariyeen goobihii loogu talagalay. Sidoo kale arrimahan waxaa isna ka hadlay Yair Golan oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka, islamarkaasna horey uga mid ahaa qaybaha ciidamada. Wuxuu si adag u dhaliilayaa ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo uu weliba ku tilmaamay oo si hadalka u dhigaya nin dambiile ah, isagoo tilmaamaya in hogaamintiisu ay tahay mid aan habboonayn. Wuxuu sheegay in Netanyahu keliya uu doonayo in uu qanciyo wasiirka maaliyadda Bezalel Smotrich iyo wasiirka amniga qaranka Itamar Ben-Gvir. Wuxuu yidhi labadaas nin dartood ayuu khatar u gelinayaa, buu yidhi, Israa'iil. Waxaana muuqata, buu leeyahay, inuusan ahayn nin Israa'iil xaaladda iminka ay ku jirta ka saari kara. Wuxuuna tilmaamay in Netanyahu uu yahay, waa si hadalka u dhigaya, dambiile ay tahay maxkamad in la soo saaro. Arrimaha ku aadan wadaxaajoodka ayaa sidoo kale waxaa laleeyahay Maraykanku waxay wadaan in dib loo bilaabo qorshaha dagaalka Qasa lagu joojin lahaa, maxaabiistana laysku dhaafsan lahaa. Haddaba waxaa maanta tegey Israa'iil ergeyga Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe. Waxaa la sheegayaa in wadahadallo uu la yeelan doono madaxda Israa'iil. Arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli laga cabsi qabo dagaalku inuu ku faafo dhanka Lubnaan. Amos Hochstein ayaa la sheegayaa inuu wadahadallo ula yeelan doono Netanyahu iyo madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog iyo wasiirka gaashaandhigga Yoav Gallant. Wargeyska iyo Yedioth Ahronoth Israa'iil ka soo baxa ayaa waxa uu sheegayaa in Maraykanku ay doonayaan in Masar iyo Qatar ay cadaadis saaraan Xamaas, laakiin waxaa laleeyahay waxay u badan tahay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu inuu ku adkaysto Israa'iil inaysan ka baxayn dhidibka Philadelphia, arrinkaasi oo lagu macnaynayo inay tahay ismariwaaga qaybta ugu muhiimsan. Wargeyska Haaretz ee Israa'iil ka soo baxa ayaa ka soo xigtay diblomaasi shisheeye oo ka gaabsaday magaciisa in la xuso in wadahadalladu iminka ay taagan yihiin meel adag kadib markii Netanyahu ku adkaystay inuusan ka baxayn dhidibka Philadelphia. Waxaana la sheegayaa taasi inaysan noqon karin mid ay aqbalayaan kooxaha iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Hagaag, dhanka dagaalka markaynu u leexano, Israa'iil waxay sii wadaa duqaynta ay ka wado Marinka Gaza. Telefishinka Aljaziira ayaa goor dhaweyta tibiyey in tan iyo saakay in ka badan 10 qof ay ku dhinteen duqaymaha Israa'iil. Meelaha duqayntu ay ka dhacdayna waxaa ka mid ah guri ku yaala Nuseirat oo hal qoys oo 10 qof ka koobna halkaasi ay ku dhinteen, waxaana dhaawacmay dad kale. Gurigan wuxuu ku yaalaa xerada qaxootiga Nuseirat ee bartamaha Marinka Gaza. Goobo kale oo ka mid ah Marinka Gaza ayaa laga soo sheegayaa duqaymo inay ka dhaceen, sida warbaahintu ay tabinayso. Laakiin warar hadda soo dhacay sidoo kale waxa uu sheegayaa in shan qof Khan Yunis ay ku geeriyootay. Tiradana waxaa laga cabsi qabaa 20 qof inay kasii badato. Waaya, arrinkii ku saabsanaa khilaafka Israa'iil iyo xilka in laga qaado wasiirka gaashaandhigga ayaa warar imika ka soo kordhay. Waxaa laleeyahay Benny Gantz oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ayaa waxa uu sheegayaa in xilka in laga qaado wasiirka gaashaandhigga xilliga inay tahay tilaabo qaldan. Waxaanuu sheegayaa markaasi in aan la qaadin tallaabo qalad ah oo khatar keeni karta, sida hadalka uu.
U dhigay. Dhinaca kale, waxaa laleeyahay qoysaska ehelkooda lagu haysto Marinka Gaza ee maxaabiista ah ayaa waxay si adag u cambaareeyeen Gideon Saar oo lagu wado in laga dhigo wasiirka gaashaandhigga, iyagoo sheegaya in ninkan uu yahay nin kasii xagjirsanba Netanyahu marka ay timaado arrimaha wadaxaajoodka oo lagu soo dayn lahaa maxaabiista. Waaye, waynu arki doonaa waxay ku soo kordhay intaynu barnaamijka ku jirno. Iminkana Yeman. Kooxda Xuutiyiinta ee waddanka Yeman ee loo yaqaano Ansaarullah ayaa war ay saakay soo saareen waxay ku sheegteen in ay dhulka soo dhigeen diyaarad kale oo ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee Maraykanku uu leeyahay, islamarkaasna ah mid ka mid ah diyaaradaha ugu casirsan adduunka uguna qaalisan. Haddaba afhayeenka militariga Xuutiyiinta Yaxya Sariic ayaa daboolka ka qaaday in diyaaraddan oo nooceeda u yahay MQ-9 ay ku soo rideen hawada gobolka Dhamar xilli halkaasi ay ka waday howlgal. Waa diyaaraddii saddexaad ee Xuutigu ay soo ridaan muddo toddobaad ah. Waxay sidoo kale noqonaysaa diyaaraddii 10aad ah oo ay soo ridaan kooxda Xuutiyiinta ee waddanka Yeman oo howlgallo ka wada badaha caalamiga ah. Afhayeenka Xuutiyiinta Yaxya Sariic ayaa daboolka ka qaaday in ay sii wadi doonaan howlgallada ay ku taageerayaan Falastiiniyiinta ilaa iyo inta la joojinayo dagaalka Marinka Gaza Israa'iil ay ka wado. Hagaag, xagga Lubnaan iyo waqooyiga Israa'iil xaaladdu weliba ay taagan tahay, inkastoo sidii shalay aysan ahayn oo duqaymo ba'an aan la isweydaarsanayn, laakiin haddana taliye ka tirsan qaybta waqooyi ee ciidanka Israa'iil ayaa maanta waxa uu jeediyey hadal la yaab leh. Wuxuu sheegay inay diyaar u yihiin dhul inay ka qabsadaan Lubnaan. Dhulkaasna wuxuu ku macneeyey inuu noqon doono, waa si hadalka u dhigaya, dhul ay ka waardiyin doonaan waqooyiga Israa'iil. Telefishinka Aljaziira wariye ka tirsan ayaa soo sheegaya sidoo kale in magaalada la yidhaahdo Kafar Jilaadi oo ka tirsan gobolka Jaliilta Sare in laba gantaal ay ku soo dhaceen. Docda kale, telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa sheegaya in dhowr gantaal ay ku soo dhaceen magaalada Metula ee waqooyiga Israa'iil, waxaana la sheegay in ciidanku ay kaga jawaabeen madaafiicda goobta, sida wararka uu sheegayo.